Ka hadashay in waxa la shaqaysanaayo ee xalaal noqdaan, shaqada ilaa la ilaaliyo ethicskeeda. Macnaha marka waxaan rabaa aan isqabadsiino, maadaama aan halkan u joogno Islaamka iyo dowladnimada waddankeena. Waxaan joognaa, waxaan arkaynaa baarlamaan 5000 xildhibaan qaadanayo, maalinna aanan soo xaadiraynin, welibana laga yaabo inuu magaalada dhinaca ka joogo. Marka laga hadlayo work ethicska Islaamka, xildhibaanka noocaas ah iyo diinta Islaamka si lamid ah, waxaan arkaynaa wasiiro maamul goboleeda wasiiro ka ah oo aan laga yaabo gobolka ay wasiir ka ahaayeen maalinna inaysan tegin. Marka wasiirkaas laga soo tago, waa xildhibaan, wasiirkiina saas oo sameynaa. Kasoo gudub agaasimayaal oo wasaaradihii joogo, subaxdii suulkay soo saaraan, magaaladay ka shaqaystaan, galabtii way ku laabtaan, suulkay soo saaraan. Marka aan ka hadlayno work ethicska iyo Islaamkii iyo xalaalnimadii, marka conclusionkaaga ma noogu iftoone inay waxay cunayaan xalaal xaaraan ay yihiin, maadaama canshuurta annaga aan bixinay, xildhibaankii 5000 qaadanayay, wasiirkii maamul goboleedkii iyo agaasimayaasha ay qaadeen? Marka conclusionka shirkeena iyo Islaamka kule culimadu waa joogtaay, maku iftoonaa inay yihiin waxay cunayaan xalaal aysan ahayn? Mahadsanid.
Haddaan usoo gudba Doctor Shaafici, xildhibaanada iyo agaasimayaalka waa arrin siyaasadeed weyn. Waxa waan ognahay, waan ka wada baxannahay. Anu ma fatwoonayo, laakiin waxaygu waa awareness iyo mataqaanaa wacyigelin shaqaalaha institutionada aan ugu talagalay specifically. Kani waa iska lecture mataqaanaa guud, laakiin haddana mas-uuliya waxaa jirta shakhsiya. Qof kastaba sidiisa ayay mas-uuliyad u saaran tahay in wixii uu ogaado oo qiyamka waafaqsan inuu fuliyo. Hadday dadku wada qaldamaan, adiga mas-uuliyad baa ku saaran inaad la qaldamo ma ah. Suggest 17 milyan hadday qaldamaan, adigu ha qaldamin. Waxaad ogaataa, ficil ku muuji. Waxay u badan tahay saamayn si dadban iyo si toosaba dad kale inay ay mataqaana ay mataqaana ugu yeelato. Ugu dambayn,